Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo qalalaasaha siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku kaftamayaan xilalka u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hakiyey awoodaha ra'iisul wasaaraha iyada oo uu socdo loolan dhanka awoodaha ahi, taasi oo keentay in Maraykanka iyo UK ay ku baaqaan in la qaboojiyo xiisadda, waxaana sare u sii kacaya walaaca dhanka siyaasadda. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa war qoraal ah oo habeennimadii xalay ka soo baxay lagu sheegay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu eedeeyey musuq maasuq iyo ku tagrifal dhul danguud ahi. Waxaa weli hakad ku jira shaqada iyo awoodaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inta laga soo gebagabaynayo baaritaanada socda, ayaa lagu daray qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa Rooble ku eedeeyey inuu dhacay dhul danguud ah oo ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in Rooble uu faraha kula jiray baaritaanka, isagoo cadaadis ku saaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isagu horkacaya baaritaanka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku jawaabay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in ficilka madaxweynaha uu yahay ku xadguduba dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu si caadi ah u gudanayaa howlmaalmeedkiisa dastuuriga ah ee loo igmaday, waxaana si buuxda uga go'an gudashada mas'uuliyadda qaran ee saaran si uu u sameeyo hannaan doorasho oo la aqbali karo oo ku dhammaata in si nabad ah xilka lagula kala wareego, ayuu ra'iisul wasaaruhu isna hadalkiisa ku soo afmeeray. Isweydaarsiga hadalladii habeenkii xalay ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee cirka ku sii shareeraya khilaafka ka taagan dib u dhaca doorashada Soomaaliya. War murtiyeedyo isdaba joog aha oo Axaddii madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo kala baxayay ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu sii waday doorashadii baarlamaanka ee muddada dheer dib u dhacday. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka isna ku cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay afgembi military oo uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed waa ay soo jeedaan waanay feejigan yihiin. Waxaan ku boorinayaa in la ilaaliyo nidaamka dimuqraadiyadda ah ee ka jira dalka, waxaana ugu baaqayaa dhammaan in ra'iisul wasaaraha lagu garab istaago dadaallada uu ugu jiro sidii dalka loogu hirgelin lahaa doorasho, ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa raaciyey. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa si kulul ugu boorisay madaxda dalka inay qaataan tallaabooyin deg deg ah oo lagu qaboojinayo xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka fogaadaan falalka daandaansiga ah. Dhanka kale, safiirka Britain ee Soomaaliya Kate Foster ayaa sidoo kale ku baaqay in xiisadda la qaboojiyo, iyadoo raacisay rabshaduhu waa waxaan la aqbali karin. Haddaba wararka aanu ka helayno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya inay caawa gudaha u soo galeen magaalada Muqdisho ciidamadii Badbaado Qaran oo sheegay in ay barbar taagan yihiin ra'iisul wasaare Rooble, balse daqiiqado kooban kadib isla bartii ciidamadii Badbaado Qaran muuqaalka ay ku soo duubeen, waxaa iyana muuqaal hor leh ku soo duubay ciidamada daacadda u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Gorgor, Haramcad, Danab iyo Duufaan oo wata gaadiid aad u gaashaaman iyo hub culus, iyagoo ku goodinaya inay dalka difaacayaan si kasta oo xaaladuhu ay noqdaan. Waxaa caawa baraha bulshada haysta mudaharaadyo xooggan oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana lagaga soo horjeedo fowdada iyo qalalaasaha dalka la gelinayo.
Waataa magaalada Xamar, magaalada Xamar. Iqo, iqo, kaali iqo. Farmaajo! Waa wareey.
Magaalada Xamar, magaalada Xamar.